Daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada warka Goobjoog TV oo xilligan oo kale daawataan si toosan idin kaga imaanaya Muqdisho. Anigoo Cabdifataax Axmed ah ayaa idinla socodsiin doona. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a qaar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho oo loo qaaday oo maanta loo qaaday dalka Turkiga si xaaladooda wax looga qabto. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo cambaareeyey dhacdadii musiibada ahayd oo dadka badan ee Soomaaliyeed ay ku baaba'een. Midowda Yurub oo sheegay inay taageersan yihiin heshiiska nuclearka Iiraan. Filibiinna waxay sheegtay inay dishay laba ka tirsan hogaamiyaasha kooxda ISIS lagu magacaabo. Iyo Maraykanka oo ugu baaqay madaxda Ciraaq iyo Kurdistaan inay wada hadlaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Goobjoog TV. U diyaar garooba, daawadayaal. Kale kulan wanaagsan, daawadayaal, u diyaar garooba wararkaas oo dhammaystiran. Waxaanu ka horeynay qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta loo qaaday dalka Turkiga si wax looga qabto xaaladooda caafimaad dadkaasi. Wasiirka caafimaadka ee Turkiga ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka socotay dalkaasi, kuwaasoo u yimid in ay u gurmadaan dadka qaba dhaawacyada halista ah, waxaana ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay kula kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Waa mid ka mid ah diyaaradaha dowladda Turkiga ay usoo dirtay Soomaaliya si loogu qaado dhaawacyadii dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho. In ka badan 30 ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa la saaray diyaaradda, waxaana jira dad kale oo iyagana la qaadi doono, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda. Waxaa ku sugnaa goobta mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Waxaa kale oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho wasiirka caafimaadka dowladda Turkiga, kaasi oo sheegay in Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey taageerada dowladda Turkiga ay durbadiiba u fidisay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka warbixiyey gurmadka socda iyo dhaawacyada la qaadayo, iyadoo diyaarad aada u weyn ay dowladda Turkiga usoo dirtay Soomaaliya si dhaawacyada loogu qaado.
Waxaa indhihiina ku arkaysaan gurmadka dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay, madaxweynuhu hormuudka u yahay, ra-iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Musiibadii qaran ee nagu dhacday daraato 14-kii bisha oo ahayd fal duulaan ku ah nabadgelyada caam ahaan, fal duulaan ku ah oo jiritaankeenna oo ay maleegayaan cadowga nabaddiidka ah oo ay tahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno. Waxay noo soo gurmaday dowladda Turkiga aanu walaalaha nahay, aanu saaxiibka nahay. Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo shacabweynaha Turkiga iyo dowladdiisaba gurmadka fiican ee ay noo sameeyeen. Maanta waxaa la qaadayaa 40-kii qof oo dhaawaca ugu halisaysan ahaa, oo qof walbana qof ahelkiisi uu raacayo. Waxaa inoo yimid wasiirka caafimaadka ee Turkiga iyo wafdi la socda iyo safiirkii Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya oo gurmadkan horkac u ahaa. Waxaa kaloo ay inoo imanaya daawooyin waddamada aynu jaarka nahay oo dunida aan saaxiibka nahayba ay noo soo dirayaan. Waxaa kaloo la socday diyaaraddan dhakhaatiir caafimaad oo iyaguna qayb ka geysan doona dhaawaca yaalla inay gacan ka geystaan daaweyntooda. Waxay tusaysaa gurmadka ballaadhan ee dowladda Turkigu, iyadoo ka jawaabtay baaqii madaxweynaha, baaqii ra'iisul wasaaraha, ay inoogu soo gurmadeen saaxiibtinimada, walaaltinimada iyo xidhiirka qotada dheer ee inaga dhexeeya. Waxaa kaloonu ku dadaali doonnaa dhammaan dhaawaca ay ka soo gaadhay dhibaatadu inay helaan adeeg caafimaad oo ku filan dalka dibaddiisa. Waddamad kale oo noo diyaarah baa jira. Mar kastoo dhakhaatiirtu ay soo riboort gareeyaan qof kal oo u baahan in dibad loo qaado, waa ka caawinaynaa.
Dowladda Soomaaliya waxaa kale oo ay sheegtay in dhammaan dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zoobe, gaar ahaan kuwa aadka u liita, caafimaad dibadda ah loo qaadi doono, iyo in sidoo kale ay weli tirikoobayaan tirada dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi, dhaawaca iyo dhimashada ka dhashay.
Kadii hore waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray diyaarada ay soo dirtay dowladda Turkiga, taasi oo lagu qaadayo dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog.
Iminkana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa cambaareeyay dhacdadaasi musiibada ahayd ee ka dhacday oo dadka badan ee Soomaaliyeed ee halkaasi ay ku baabeen. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Afrika ayaa waxay lagu sheegay in fal kasta oo argagixiso ah aanu lahayn marmarsiyo, ujeed kasta oo laga leeyahay iyo cid kasta oo geysata falkaasi.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay IGAD waxa ay si wada jira u cambaareeyeen qaraxii ka dhacay Soobe. Golaha Ammaanka iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa dhaleeceeyey qaraxii ka dhacay Soobe 14-kii bishan, kaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 300 oo qof. War-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen waxaa lagu sheegay in fal kasta oo argagixiso ah aanu lahayn wax marmarsiyo ah, ujeed kasta oo laga leeyahay cid kasta oo geysataba. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay si tiiraanyo leh ugu tacsiyanayaan qoysaskii dhibanayaashii dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxa uu isna cambaareeyey qaraxii Soobe ka dhacay, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan argagixisada. Dhinaca kale, urur goboleedka IGAD ayaa ka mid ahaa hay'adaha dhaleeceeyey qaraxa, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka inay xoojiyaan sidii looga guulaysan lahaa argagixisada, iyadoo si gaara looga codsaday in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada nabadgelinta AMISOM laga saaciido taakulaynta iyo waxa ay u baahan yihiin.
Waa tahay daawadayaal, warkii Goobjoog TV ayaa daawanaysaan. Weli warbixino kale oo arrintaasi ku saabsan ayaa inoo soo socda, balse markaan qaar ka mid a Soomaalida qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya ayaa sheegay inay xanuun ay ku hayso musiibadii dadka badan ay ku dhinteen ee 14-kii bishan ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegayaan dadkaasi in loo baahan yahay in madaxda dalka looga baahan yahay in dalka ay ka qaadaan ama dadkaasi ay ka qaadaan tallaabooyin ay uga jawaabayaan wixii halkaasi ka dhacay.
Qarax xoogan ayaa 14-ka bisha Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa ahaa mid musiibo qaran ah. Haddaba qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray eheladii iyo qaraabadii iyo weliba dowladda Soomaaliya, waxayna Alle uga baryeen in dadkii dhaawaca ka soo gaaray qaraxa uu Alle u bogdhayo.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhammaatay qaraxii daraad ka dhacay magaalada Muqdisho. Intii dhimatay waxaan uga rajaynayaa Ilaahay inuu jannadii Firdawso ugu bishaareeyo, sabir iimaanna uu ka siiyo ehelada Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood meel kastay joogaan, markii laga reebay ninkii qarxiyey. Inta dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka kiciyo dhaawacaas. Intaa waxaan uga baxayaa.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ku dhammaaday masiibadii qaran ee ka dhacday Soobe. Taasaan Ilaahay uga baryay in Ilahay naxariistii janno, wax allaala wixii dhintay Ilahay naxariis janno. Intaas waxaan kaga gudbayaa masiibada qaran ee dhacday. Qof kasta oo Soomaaliya xanuun bay ku haysaa. Qof kasta oo Soomaaliya waxay ku tahay isaga inay ku dhacday. In looga wada qayb galo, mid aaska ka qayb galay iyo mid dhiigga ka qayb galay iyo mid qalbiga ka qayb galayba, in looga qayb galo si midnimo Soomaaliyeed.
Dhibkii ka dhacay xaga meesha la yidhahdo Xamar aad baan oga xunnahay. Waxaan u tacsiyadaynaa eheladii iyo dawladdii iyo wax alla wixii waxa uu ahaa Soomaaliya oo dhan baan u tacsiyadaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u taam yeelo, Ilaahay ha caafiyo niman.
Waxaan dhammaan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed ee geerida naxdinteed ku timid magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Allah u naxariista inta dhimatay, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee gurmadka weyn u fidisay dadka walaalahood oo ay dhibaatadaas gaartay saddexda beri usoo jeeday. Waxaan leeyahay waa dhibaato Soomaaliya oo dhan, dal iyo dibad qof jooga taabatay. Waxaan leenahay Ilaahay ummaddaasi ha u naxariisto, kuwa dhintana maaragtay Allaha maar jannada geeyo, kuwa dhaawacana Allah.
Qaar ka mid ah waxgaradka, odayaashii waayeelka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa baaq u diray dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya garwadeenka ka yihiin Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxayna ugu baaqeen inay adkeeyaan amniga qaran ayna la xisaabtamaan laamaha ammaanka.
Waxaan marka kaleo dowladda ka codsanaya, madax meel ka sarsalsalaaxa ma jirto. Dowladdu inay mas-uuliyadda meesha ay ka hayso ay meesha hadda taagantahay kor uga qaato, in inta ayna wax dhicin fakirro badan la isdhaafsado, in intayna wax dhicin taxadar badan la sameeyo, in ciidamada sirdoonka dowladdu.
Waxaan farayaa dowladda Soomaaliya inay ilaaliso shacabkeeda. Waa wax yacni arrintaas dhibaato weyn ummadda ku ah in maanta ummadda Soomaaliyeed ay hal mar ah dhimatay 300 wax ka badan.
Waxaan marka faraynaa dowladda inay qaadato mas-uuliyadda ummadayda ama shacabkeeda ay qaadato, oo kuwa banaystay dilka dadka iyo maaragtay arxanlaawada ah ee dowladda maaragtay ay meel.
Isku soo wada xooriya, majmaca culimudiinka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ku dhawaaqeen in masaajida waaweyn ee xeryaha Dhadhaab salaad loogu tukan doono dadkii ku dhintay qaraxii xooganaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waa Maxamed Cabdinuur Cabdullah, Goobjoog, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi.
Haddaba waa sidee xaaladda goobtii uu qarxu ka dhacay, halkaasoo weli ay ka socdaan howlgallo lagu baadigoobayo dad la tuhunsan yahay inay weli ku hoos jiraan dhismayaasha halkaasi ku burburay? Warbixintan ayaanu ku eegaynaa.
Halkan aad u jeedaan waa meesha uu ka bilowday weerarkii 14-kii bishan qaraxa ah ee gaariga, isla markaana saameynta ku yeeshay dhismayaasha intan leeg aad u jeedaan. Dabcan meeshan waa hotelkii Safaari oo ka mid ah hoteeladii markaa ugu caansanaa magaalada Muqdisho oo ku yaallay dhanka Soobe. Dabcan dhismihiisii waad u jeedaan, hoteelkii waad u jeedaan, laamigii siduu noqday burburkii. Sidoo kale gudaha marka laga hadlayo kale dhismayaasha iyo sida qaababkooda ay yihiin, dabcan qofkii yimaada ayaa qiyaasi kara. Hadda waxaa la wadaa sidii loo hagaajin lahaa burburka dhismaha iyo sida ay xaaladdu tahay. Meelaha qaarkood waxbaa ku dhex jiraa la leeyahay dad. Runtii ilaa hadda lama qiyaasi kara inay dad badan yihiin ama inuu hal qof yahay, laakiin qolyaha gurmadka iyagu gurmad wada ayaa tilmaamaya inuu jiro qof ka dhex qeelinaya dhismo burburay hoostiisa. Ilaa hadda lama hayo in la soo saaray in kale, inkastoo hawshiisii aan ogeyn in lagu guda jiray. Dabcan waxaa dhici karta dad kale oo iyaguna geeriyooday oo dhismayaasha ku hoos jira, iyaguna lama hayo, sababtoo ah dhismayaasha qaarkood dhagaxaanta culayskee saaran ayaan u saamaxayn gawaaridan hadda aad u jeedaan cagafcagafyada dhismayaasha burburay qashin ka qaadaya uma saamaxayso, sababtoo ah meel aan arkayay la lahaa runtii ee qof baa ku dhex jira, ma saamaxayn in sida ugu dhaqsiyaha badan qofkii ku jiray looga soo saaro. Laakiin sida muuqanaysa halkan waa Soobe. Dabcan qofkii hore u yaqaanay Soobe dhismihiisii hore iyo siduu ahaa waa dareemi kartaa maantana sida ay tahay, dhismayaashii burburay, laamigii sida uu yahay, waxaasoo dhan waxaa weeyaan dabcan saameynta qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee aan hadda taaganahay. Dabcan dadka ka qayb qaadanaya dhismayaasha burburay sidii loo soo fagi lahaa waxaa ka mid ah ciidanka militariga dowladda federaalka Soomaaliya oo dabcan iyaguna kaalintooda ka qaadanaya.
Shala galab 10-kii saac ayaan halkan shaqa shacabka Soomaaliyeed aan u gurmayno ayaan u soo diyaar garoobay.
Haye, maxaa qabateen ilaa xalay?
Wax badan baan qabanay, laamigii baan u haaqnay shacabka, waxyaabo badan baan habeynay oo bulshada Soomaaliyeed ku faraxsantay.
Haye, xalay meeshaad joogteen dhismayaashii iyo wixii baad burburka wixii aad wax ka soo bixinayseen?
Burburkii, dhaawac, meydkii iyo wixii shacabku bixin waayey ee gurmadyada deg dhammaan waa soo bixinay, haddana waa ku shaqo jirnaa.
Maxaa soo saarteen xalay marka?
Xalay waxyaabo badan baan soo saarnay, meydkii oo kaleeto, jajabkii oo kaleeto, daldalkii meydkii waa kanaa, meydkii waa daldalaynaa, googii ka soo hara waa kanaa. Waxyaabo badan aan ka qabanay oo gurmad deg dega ayaan u fidinay.
Wata marka tira ahaan ma qiyaasi kartaa marka wixii aad ka soo bixiseen meesha?
Tira ahaan lama qiyaasi karo, waa ujeeddaa intaa wax ka dhaceen baaxaddeeda intay la eg tahay.
Maxaa idinkugu darnaa marka meeshaa ku aragteen?
Waxyaabihi aan la yaaba macnaha u darnaa waxay ahaayeen dhulkan oo dadkii ku dumay, waa wax la yaab loolala yaabo.
Saraakiil kala duwan baa meesha joogta, ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Dadka shacabka looma ogola meeshan, sababtoo ah meesha waa meel ay ka socoto hawl sidii markaa dhismayaasha burburay baaritaan loogu samayn lahaa, sida markaa maaragtay looga faa'iidaysan lahaa dhismayaasha qaarkood ee dadka ku hoos jira in laga soo saaro. Dadku meel bannaankaa bay ka joogaan, meelo badan bayna ka xiran tahay aaggan marka laga hadlayo ciidamadu ay wada joogaan. Guud ahaan marka la fiiriyo marka hadda, inkastoo tiradii guud ee hore loo sheegay ahayd 276 ruux inay ku geeriyoodeen weerarkan isaga, dad 300 gaarayeen ay ku dhaawacmeen, laakiin weli waxaad mooddaa meedadka qaarkood oo saaka laga soo saaray dhismayaasha inay tirada sii kordhin karto. Weliba ilaa dhismayaasha hoostooda inta la fiiriyo dadkii laga baaro waxa ku dhex jira tiro saxa lama hayo. Marka waxaan leenahay qofkii yaqaanay Soobe, Soobada cusub ayaannu hadda taagannahay.
Haddaba Goobjoog ayaa goor sii horeysay booqatay isbitaalada magaalada Muqdisho, iyada oo soo aruurisay dhimashada xogta ilaa iyo hadda goobaha caafimaadku ay diiwaan geliyeen. Ku dhawaad 300 oo qof ayaa ku dhintay qaraxa ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
237 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. 130 ka mid a dadkaas dhintay meydadkooda waa la aqoonsan waayey. Dadka dhaawac ah waxay ka badan yihiin 374 qof. Waxaa kale oo 135 la geeyey isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaalada Madiina, Erdogan ex Digfer, Somali Sudanese, Doctor Cusmaan Fiqi Hosbital, Muqdisho City Hosbital, Daarul Shifa, Aadan Cadde Hosbital, Shaafi iyo Kalkaal ayaa ka mid isbitaalada dhaawacyada ugu badan la geeyey. Sagaalkan isbitaal waxaa ugu dhimasho badan isbitaalka Madiina, sida uu sheegay Doctor Maxamed Yuusuf oo ah agaasimaha isbitaalka. Ilaa iyo shalay iyo xalay waxaa la geeyey isbitaalka meydad gaaraya 218 qof oo 130 ka mid a ilaa iyo hadda la garan la'yahay kadib markii ay aada u gubteen. Sidoo kale dhaawacyada la keenay isbitaalkaas ayaa ah 71 qof oo waqti yar kadib laba ka mid ah ay tiradaasi dhinteen. Agaasimaha isbitaalka Erdogan ex Digfer, Xuseen Maxamuud Nuur, oo la hadlay Goobjoog News ayaa sheegay in 207 qof ay qaabileen, 11 ayuu sheegay in markiiba ay goobta ku dhinteen, isagoo intaasi raaciyey in 12 ka mid ah xaaladoodu ay khatar tahay oo weliba shan ka mid ah dadkaasi aanba dalka gudihiisa wax looga qaban karin. Dadka dhintay wuxuu da-dooda ku qiyaasay agaasimuhu 20 ilaa intuu dhexaysa 40 jir. Isbitaalka Erdogan ex Digfer waxa uu 24kii saace lasoo dhaafay isticmaalay dawadii ay ugu tala galeen 6da bil ee soo socota. Somali Sudanese Hosbital ayaa ka mid ah isbitaalada aan booqanay. Doctor Cabdinaasir Isaaq Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in la soo gaarsiiyey 86 qof oo dhaawac ah. 20 ka mid a waxa uu sheegay inay haween ahaayeen, waxaase markii dambe la fasaxay, sida uu tilmaamay, ilaa iyo sagaal qof. Doctor Cismaan Fiqi Hosbital inta la geeyey isbitaalkaas waxaa nooga warramay Doctor Cabdiwahaab Daahir Calasow, isaga oo sheegay in 38 dhaawac isbitaalka la geeyey oo shan ka mid ah ay dhinteen, laba ayaa la jiifiyey, inta kalena waa la fasaxay, sida uu sheegay. Muqdisho City Hosbital waxaa la geeyey 41 qof oo dhaawaca, laba ka mid ah ayaa halis ah, 12 ayaa hadda jiifa, inta kale waa la fasaxay, sidaas waxaa u sheegay Goobjoog Doctor Suleymaan Nageeye. Daarulshifa Hosbital dadka la geeyey waxaa ka warbixiyey agaasimaha isbitaalka Maxamed Cabaas Cusmaan, isaga oo sheegay in lasoo gaarsiiyey 42 qof oo dhaawaca, laba ayaa isbitaalka gudihiisa ku dhimatay, 22 ayaa jiif loo qoray. Dadkaasi 22 ayaa rag ah, toddoba ka midana waa dumar iyo caruur. Aadan Cadde Hosbital waxaa la geeyey 25 qofood oo dhaawacyo ah, afar ka mida waa dumar. Madaxa qaybta jiifka Maxamuud Aadan ayaa Goobjoog u sheegay in da-dooda dadkaasi ay u dhexayso 18 jir ilaa iyo 60 jir. Isbitaalka Shaafi oo ka mid isbitaalada dhaawacyada la geeyey waxaa la gaarsiiyey 67 qof oo dhaawac ah, hal qof ayaa ku dhintay isbitaalka gudihiisa, sidaas waxaa Goobjoog u sheegay Doctor Cabdirashiid Cumar. Isbitaalka Kalkaal waxaa isna la geeyey 45 qof oo dhaawaca, saddex qof ayaa dumar ahaa. Dhaawacyadaas saddex ka mid a waxa ay ku jiraan kooma, 20 qof ayaa hadda jiifta oo 15 qofood oo ka mid a eheladooda wax soo sheegta la la'yahay, sidaas waxaa Goobjoog u sheegay Cabdulqaadir Aadan. Waxaa sidoo kale jiray isbitaalka Masaarida oo Goobjoog ay booqatay, ha yeeshee mas-uuliyiinta isbitaalkaasi xog rasmi ah dhaawacyada iyo dadka la geeyaba kama aynan helin. Qaraxa oo saameyntiisa oo ay ahayd mid aada u ballaaran, ilaa iyo hadda waxaa soconaya gurmad dhismayaashii burburay hoostooda looga baadigoobayo dad looga shakisan yahay in dhismayaashaas burburay ay ku hoos jiraan. Sidoo kale waxaa jiri kara in khasaaruhu intaas uu ka badan yahay.
Iminkana ah Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in la laayo shacab aan waxba galabsan. Mansuur waxa uu sheegay in mas-uul ka yihiin wixii dhacay Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in 10 sano ka hor uu isagu falalka sidan oo kale ah uu ka digay, balse ay ka madax adeegeen Al-Shabaab, sida uu yidhi.
Marka hore waxaan leeyahay dadka dhintay Rabbi ha u naxariisto, Ilaahay janno ha geeyo. Inta dhaawacanna waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Inta oo qaraabadooda iyaguna la oo aan hadda nolol igeeri lagu ogeyn, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa biasmaa'i wa sifaati iyagoo nooloo fiican in la helo. Dadka hantida ay kaga burburtay waxaan leeyahay Ilaahay hantidiina beddel degdeg ah Ilaahay ha idinka siiyo. Intaa markaan insha Allahu tacaala aan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa ee dhibkan markuu dhacay dadkii gurmaday ee Soomaalida lahoo keyrkooda lahoo gurmaday oo dadku walaalahooda usoo gurmaday oo dhiigga u shubay oo waxa weeye dawo u keenay, waxay heli karaanba siiyey, iyaguna waan u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay.
Waxaana ugu horeeya Soomaalida marka lasoo dhaafo dowladda Turkiga, jazaahum Allahu khayr, inay diyaarad iyo gurmad iyo dhakhaatiirba soo direen baan maqalnay. Waxaan rajaynaynaa dowladaha kaloo muslimiinta inay ku daydaan oo iyaguna sidaasoo kale ay yeelaan, insha Allahu tacaala. Taas markaan ka gudbo, haddee waxa meeshaan ka dhacay waa wax oo wuxuushnimo ah, diin iyo caqli iyo wax caqliga saliimka iska dhaafa, kan jiran hataa uu aqbali karo ma ahan. Waxaan oo kale ragga samaynayo waxaan dhihi lahaa, anigu taqriiban runtii muddo aad u dheer ka hor oo laga joogo 10 sano wax ku dhow baan nidhi, waxaan oo kale niman yahow ka daaya dadka. Waan nagula dirireenoo way joojin waayeen. Runtii hadda ka hor waxaan oo kale Shaamow bay ka dhaceen, Hargaha iyo Saamahay ka dhaceen, Masjid Bakaaraha ku yaallay ka dhaceen, meelo kaley ka dhaceen. Maraaxil bay ahayd. Marna markay waxaan oo kale dhacaan annaga ma ahin baa la dhihi jiray oo aan maqalnay, laakiin markii dambe waxaa la arkay wixii markay kobceen kadib in la sheegto annagaa yeelnayba la yidhaahdaa la arkay. Waxaan dhihi lahaa waxaan oo kale wuxuushnimo weeyaan. Ilaahay diinkiisa iyo kitaab iyo sunno iyo aqli midna ma waafaqsana. Dadka noocaasa waxaan leeyahay ee waxaan oo kale samaynaya towbaa furan oo inay ka toobad keenaan oo waxaan iska dhaafaan ayaa u roon. Haddii sidan janno lagu raadinayo jidkeedii kanu maaha. Waxaan leeyahay dadka waxaan sameeyo, waxaan leeyahay toobad keeno oo waxaan iska daaya. Wixii shalay lagu kala dhintay weeye, natiijo waa lagu keeni waayey, waxba waa lagu keeni waaye. Waxaa fiican in laga soo noqdo oo la toobad keeno oo waxaan iska dhaafaa roon. Iyaguna saasaan leeyahay. Waxaan ula jeedaa cidda aan sheegaya waa Shabaab. Meelaha waxaan ka maqlayay in la leeyahay Blackwater baa waxaan ka dambaysa iyo taasna anigu shakhsiyan u malayn maayo oo kuwaas dhihi maayo, maxaa yeelay Blackwater maada qaraxdana way keeni karaan, baabuur iyo lacag iyo waxna way keeni karaan, laakiin qof isqarxinaya nimankaa ma keenin. Marka dadka ka dambeeya oo basamaadkooda iyo farahooda waxaan ay ku yaallaan, waxaan leeyahay ka hara oo ka towbad keena. Qof muslima dhiiggiisa iyo intaanuu hantiya in la burburiyo iyo dadkii daraasiin iyo jumle in loo laayo, adduunya aakhira midna wax lagu gaari maayo. Taas insha Allahu tacaala intaas ayaan ka dhahayaa biidni illaahi tacaala. Dhallinyarada hawshaa loo soo dirayo waxaan leeyahay qofka muslimka intuu nool yahay towbaa u furan. Intuu nool yahay qofka, maa lam yuqarqir buu nabigu yidhi, ilaa naftu ay dhuunta soo gaarto qofka towbaa furan. Qof rabo inuu janno galo marka ugu dambaysayna boqolaal naf sahay u qaatay, qofka masiirkiisu ma hagaagsana. Waxaan leeyahay yaan been la idiin sheegine, sidan oo kale in wax lagu dad la yeelo ajir iyo janno lagu heli maaye. Baraarugaan leeyahay, qofka sidan waxaan kuu soo diray isaga ha yimaado, ilmihiisana ha soo diro. Hadduu isagu iman waayo oo ilmihiisana soo diri waayey, adna ilmo dadow baa tahay, aabbaha iyo hooyadaaba waxaan ka naxaye. Waxaan leeyahay adigu xataa haddaad waxba isku fali weysay, waxaan leeyahay towbaa furanoo ha laga soo laabto, intan ha laga soo laabtaan leeyahay, waxba lagu gaari waaye.
Waxa uu ahaa Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo ka hadlayay dhacdadii ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, isagoo ku tilmaamay in wax laga xumaaday ay tahay in shacab Soomaaliyeed aan waxba galabsan la laayay. Waxaana uu sheegay in 10 sano ka hor arrintan uu ka digay, balse ay ka dhagaadeygeen, sida uu yidhi, Al-Shabaab. Warbixino kale ayaa inoo soo socda, daawadayaal, balse markaana aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa waxay sheegayaan in xilligan dalka uu cagaha uu kula jiro jahwareer siyaasadeed. Xaaladahan uu dalku ku jiro waa ugu badan ee xagga siyaasadda waxay soo ifbaxeen waxay ka dambeeyey markii maamul goboleedyada dalka ee magaalada Kismaayo ay kulan ku yeesheen, kulankaas oo ay warmurtiyeed ka soo saareen maamul goboleedyada dalka. Warbixintan ayaanu arrintaasi ku eegayna.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo kala aragti duwanaanshaha madaxda Soomaalidu waxa ay keentay jahwareer siyaasadeed, taasi oo ay usii dheer tahay dhaliilo iyo khilaafaad hoose oo usii gaar ah maamulada dalka ka jira dhexdooda. Hase yeeshee, marxaladda dalka hadda uu marayo waa mid ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u arkaan in loo baahan yahay in xal loo helo, waxaana ay ka dambeysay kadib markii dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada uu soo kala dhex galay khilaafkaasi oo keenay in 11-kii bishan ay ku dhawaaqeen gole ay ku midaysan yihiin maamulada dalka iyo qodobadii shirka Kismaayo kasoo baxay oo loo arkay mid dowladda dhexe aysan ku qancin. Caqabada ugu weyn ee maanta dhex taala Soomaalida ayaa dad badan u arkaan in ay ugu horeyso qabyaalad iyo dano shisheeye oo laga hagayo meelo Soomaaliya ka baxsan. Aqoon-yahan Maxamuud Cusmaan Baaltaag ayaa u arkay in Soomaalidu ay dhexdooda heshiin karaan, Balse ay faragelinta shisheeye ay tahay midda uga sii dareyso xaaladda dalka.
Qof walba wuu ka dharagsan yahay xaaladda waddanku meesha ay marayso iyo sida siyaasaddu ay noqotay mid docwareen ah oo meel walbaba ka qariban. Midda ii muuqataa waxay tahay Soomaalidu dhexdeeda way heshiin kartaa, wayna xalin kartaa khilaafkeeda, laakiin gacmaha shisheeye marnaba aan ogolayn in Soomaaliya ay degto, marnaba aan ogolayn, raallina ka ahayn in waddankani uu dib usoo laabto ayaa qasaya. Sida qof walba uu ogyahayna, wax hadda waddanka ka taagan waxaa laga soo abaabulayaa safaaradda Imaaraadka. Waxaana runtii ceeb iyo fadeexad ah, ceeb iyo fadeexad ah runtii wax laga xishooda ah in dalkii oo leh dowladda dhexe, dowladda dhexena ay mas-uul ka tahay foreign policy-ga ee waddanku uu leeyahay, in hadba maamul goboleed ninka madaxda waa looga yeero Imaaraadka oo intii lacag la soo siiyo la yidhaahdo haye baasha dhinacaas ha laga qaso, taasoo fashil ku noqonaysa hamigii iyo hiigsigii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo ahayd inay kasoo kabtaan dhaawacii iyo burburkii gaaray waddanka.
Dowladda dhexe waxa ay maamulada dalka ku eedeynayaan inay gees martay hanaankii wadatashiga, waxaana ay doonayaan in dowladdu ay ka taligeliso arrimaha dalka. Haddaba dowladda dhexe iyo maamulada dalka suurtagal ma tahay in dhexdooda ay dhammeeyaan mugdiga ku dhex jira? Suldaan Cabdiqaadir Cali Faarax ayaa ku talinaya in wadatashi ay yeeshaan hogaamiyaasha Soomaalida, xalna ay u helaan dhibaatada dalka ka jirta.
Waxaad moodaa xoogaa yar horta inay wax isku qasan yihiin, laakiin wareer badan kabacdi waa la sixi doonaa insha Allah, waxna waa saxmi doonaan, meel baa la isugu tegi doonaa. Hadda shir baa loo ballansan yahay bisha 20-keeda in laiskugu yimaado, waxna meel waa lasla lafaguri doonaa. Dowladdu waxay ku dhisan tahay wadatashi, nimankaana waa dowladdii Soomaaliya ka mid yihiin. Soomaaliyana markay ka mid tahay dowladda ay iyadoo dhan waa wadatashi. Waad ogeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intii shir lagu qabtay Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho, waad ogeydeen. Hal laga maalin kaliya oo dowladda federaalka ay shir gaara qabatay ma jirin. Kulli waxay u yeereysay maamul goboleedyada, way ka talagelinaysay. In laga talageliyana xaq bay u leeyihiin maamul goboleedyadu, oo waxay iyagu haddii Ilaahay kuu leeyahay ay ilaa waxa weye isteedyo jira wey. Isteedkii inta laga tago maamulka federaalka ah, waxa weeye dhibaatadan waxaa keenaya dastuurkan isku qasan oo xoogaa isku dhex yaacsan baa dhibaatada noo keenaya.
Brofesor Maxamed Axmed Maxamuud oo arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa sidoo kale si loo helo degenaansho siyaasadeed u arka xalka in uu ku jiro in runta laisku sheego laguna dhaqmo dastuurka dalka, wax ka baxsanna aan xal lagu heli karin.
Xalka dalkuna wuxuu ku jiraa horta in dastuurka lagu shaqeeyo. Dastuurka waxa ka baxayna waa bes, wabilahi towfiiq. Dad kaloo ku shaqeeya gobollada waa laga helaya dastuurka una hoggaansama. Marka waxa weeye caqabadani taagan waxa weeye shan nin oo iyagu ismagacaabay oo hadda la soo baxay magacii madasha ee hore dhibaatada u keenay. Maamul goboleedkuna sharciyad ma haysto dadweyne, laakiinse wixii gadaal berigii aan kusoo dhaafnay hore halaagiibuu dhaamaa marka la eego. Marka annaga hadda fiirin mayna ilaa iyo dadku oo one man one vote gaadhayaan cod. Annaga waxaan leenahay hadda maamul goboleedka la sheegay ha lagu socdo, laakiinse dastuurka yaan laga bixin.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu toddobaadkan soo saaray waxa uu ku tilmaamay in ay mar walba imaan karto dhaliil iyo sidoo kale daldaloolo ku yimaada wada shaqeynta iyo heerarka kala duwan ee dowladda. Waxaase laga maarmaan ah, sida uu yidhi, in la helo in lagu xaliyo wadahadal iyo isqancin u dhexeysa madaxda iyo hay-adaha, iyada oo la raacayo habraaca dastuurka iyo qawaaniinta dalka u yaala. Abdiwaa Maxamed Ibraahim.
Daawadayaal, weli warkii Goobjoog TV ayaa daawanaysaan, warbixino kalena way noo soo socdaan. Iminkana Somaliland, wax ka yar 30 maalmood ayaa ka harsan doorashada madaxtinimada ee Somaliland, waxaana ay musharaxiintu ay taageerayaashooda ay kala hadlayaan kulamo gooni gooni ah oo ay la qaadanayaan. Saddexda musharax ee u tartamaya ayaa mid kastaba waxa uu soo bandhigayaa barnaamijkooda doorashada uu ku galayo. Sidoo kalena musharaxiintu waxay codbixiyaasha u jeedinayaan in si xasiloon loo galo doorashada madaxtinimada ee Somaliland.
Aan ku codayno in aynu dalkeena nabaddiisa ilaalino. Maanta waynu maqlaynay oo waa daawateen Xamar oo agteenna ah masiibadii ka dhacday. Waa ka damqanaynaa, waa dad muslina, waa dad Soomaaliyeed oo xasuuqmay. 300 oo qof oo mar qura wada dhintay waa masiibo adduun. Ilaahay iyagana ha ka badbaadiyo oo ha ka nabadgeliyo, innagana Ilaahay inooma keeno. Ilaahay baynu ka magan galay dhibaato intaa leeg. Da'yarta aan aqoon dhibaatadii la soo maray waxaan u sheegayaa nabaddu qiimaha ay leedahay. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada dhammaantood inay nabadgelyada ilaaliyaan. Halkay ka bilaabayaan? Iyagaa iska bilaabaya.
Waxaynu maqalnaa dhallinyaradu waxay sulaysaa xaafad xaafad, garoommada isku laayaan. Waxaa ogaataan markaa idinku iskhilaaftaan ee islaysaan inuu idinka soo dhex dhuuman kara cadow aan idinka iyo magaaladiina toona u turayn. Kaambeynka damaashaadkiisa iyo farxaddiisa waa inaynaan u qaadan inaynu ku ogno nabadgelyadeeda. Taasi waa arrinta nabadgelyada. Waxaynu ku ballamaynaa inaynu Kulmiye isugu nimid inaynu lilaahi dalkeenna iyo diinteenna hore u marino, inaynu wanaagga ka wada shaqayno, in wixii xumaanee diinta iyo dhaqankeenuba reeba aynu iska reebno, inaynu dhammaanteen dalkeenna u howlgalno. Marka la soo koobo intaasaynu Kulmiye isku nimid. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maanta boorweynta beelaha halkan isugu yimid oo aanu aad isu garanayno. Waxaan ogahay niyaddiina kalgacalkaa ku timaadeen sidaydaan u kala hadhin. Jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo maalinta codka iyo nabadgelyo iyo dalkeenu dhasho.
Waxay ahayd musharaxiinta Somalilan oo madaxtinimada Somalilan oo shacabka ama codbixiyaasha kula hadlayay, iyagoo ka dalbaday in codbixiyaashu ay si nabad ah ay u galaan doorashada, iyadoo sidoo kale mid kastaba uu soo bandhigayo barnaamijka uu doorashada uu ku galayo, waa doorashada madaxtinimada ee Somalilan, kadib kulamo ay la qaadanayeen taageerayaashooda halkaasi. Iminkana taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin ay ku sugayaan ammaanka dalka. Hadalkan waxaa sheegay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Cabdiweli Jaamac Warsame oo maanta xilka kala wareegayay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Maxamed Jimcaale Cirfi.
Dareen xafladeed kama jirin howl uu xilka kula wareegaya taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Khamiistii golaha wasiiradu ay magacaabeen, Cabdiweli Jaamac Warsame. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa halkan ku sugan, waxaana dhammaan wejiyadooda laga dheehanayay culayska amni ee dalka ka taagan, gaar ahaan saameyntii qaraxii ka dhacay Soobe, oo mas-uuliyiintu mid kasta oo hadlay waxa uu sheegay inay ahayd masiibo qaran. Taliyihii xilka iska casilay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilka wareejinayay, Maxamed Axmed Jimcaale Cirfiidh, waxa uu sheegay in taliyaha cusub looga baahan yahay in hoggaanka ciidamadu ay la shaqeeyaan si culayska amni ee dalka wax looga qabto.
Waa meerto, qof muddo dheer hayn kara ma jiro. Shaksi ahaan uuba qofka xataa daali karaa, qaas ahaan hogaamin iyo maamul ciidan waxay u baahan tahay karti fara badan, awood fara badan ayay u baahan tahay. Marka in la isu dhiibo oo la iska bedelo oo marba meel uu qof kasta uu meel geeyo, kan kale uu ka sii wado meeshaas, waa arrin soo jireen ah. Dowladnimada waxaa ugu horeysa ciidan. Runtii dowlad lama noqon karo ciidan la'aan. Dowlad kasta waxaa lagu qiimeeyaa hadba awoodda ciidankeeda. Marka ciidanka, jiritaanka dadka iyo dalka, ciidanka ayaa ugu horreeya. Dowladnimada waxay ka bilaabanaysaa amni. Amnina waxaa laga rabaa ama gudaha dalka ama dibaddiisaba in uu ciidan jiro. Sidaas daraaddeed ciidanka waa in la dhiso, waa in la qalabeeyo, waa in la taakuleeyo. Ciidanka ciidan wax soo saar ah ma aha, ciidan waxbaa galo, qarash fara badanaa galo, dhaqaalaa galo. Haddii loo waayo hadda ciidanka ma jiri karo, mana dhisnaan karo.
Cabdiweli Jaamac Warsame, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilka maanta lagu wareejiyey, waxa uu sheegay in hoggaanka laamaha ammaanka looga baahan yahay inay amba qaadaan oo lasii laba jibaaro dadaalada dalkan nabad looga dhalinayo.
Haddaad arkaysaan ciidan dagaal galahaya, siyaasadda xal loo waayey. Markii siyaasadda xal loo waayo oo xal kale la waayo, cududaa la isticmaalaa. Laakiin marka hore ayaa waxaa la isticmaalayaa caqliga, oo caqliga ka horeeya cududda. Jenaraal Cirfiid wuxuu yidhi, annaga waagii hore waxaana loo tababaray inaan dhulka iyo cirka iyo badda inaan difaacno, waana loo tababaray. Waa run wey. Hadda cirkii waa ilownay, dhulkii waa ilownay, baddiina waa ilownay. Waxaa muxuu ahaa aan ku jirnaa oo keliya waxa weeye gudahayaga. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a dadka aan islaynayno oo geystay falalkaas hadda shalay ee daraad u dambeysay. Isku af baan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, waa wada dhalanay. Haddana laysla hadli mahayo. Inaan laysla hadlin, dad aan isla hadlinoo wax isku afgaran waaye, waxay isku laynhayaan yaa garan kara? Anigu waa taasaan la yaabanahay.
Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Maxamed Axmed Jimcaale Cirfiid, marka laga tago inuu xilka wareejiyey, kama uusan hadlin sababta uu xilka isaga casilay. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Iminkana ah magaalada Gaalkacyo, kulan looga hadlaya amniga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa lagu qabtay magaaladaasi Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay labada maamul, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa kulankaasi magaalada Gaalkacyo loogu qabtay ee amniga looga hadlayay xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, iyadoo sida ugu habboon ee amniga magaaladaasi lagu xaqiijin karana looga hadlay kulankaasi.
Waxaas maaha dadka ay taabanaysa, dadka adinkaa laydinka rabaa inaad difaacataan, inaa qofba qof buu la dhashay, qofba hooyo waliba ama mid baa qaba ama mid bay dhashay ama mid baa la dhashay. Inta colaada wada inaad celisaan oo u caqli celisaan. Inteenaani dadku waa naga badan yahay, waan idinka badan yahay, laakiin fikirka wanaagga in message la diro. Maanta halkan waxaa loo joogaa waxa weeye in fariin laydinka qaado intiinaan, fariin nabadeed oo cod ah oo idaacadaha la geliyo oo lagu soo celceliyo.
Anigu waxaas leeyahay waxaa joojin karaa waa dhallinyarada iyo haweenka, iyagaa shacabka loo dhafar u ah. Taasna waxaan leeyahay waxay ku joojin karaan inay haddeer wax isaga og yihiin oo markii xabada bilaabato ay magaalada dhan bandowaan intay isugu tagaan. Hadday magaalada bandowaan iyagoo mudaharaad ah oo maqaaxi kasta iyo dukaan kasta iyo iyagoo baalka ay xiraan, dagaalku waa joogsanaya. Ilaan qofkan meeshuu maxaan ku rahdaa ka helayey gurmadka ka helayey gardarrada, haddii lasoo xiray muxuu ku dagaalamayaa? Siyuu u dagaalamayaa? Waa ognahay shacabka iyagoo laftigooda qaxayay waxay dhihi jireen halgurido ma la cayriyey, ma qaxeen, kuwaasna ma qaxyo laftooda dhihi jiray, iyagoo geedo hoostood fadhiya waxay dhahayaan magaalada laga saaro.
Dhanka kaleeta, qaar ka mid ah dadka kasoo qayb galay kulanka ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay.
Halkaa kelmadda isdhexgalka ayaan ka rabaa inaan ka bilaabo oo halkaa la isku dhexgalo. 10kii iyo dhowrkii sano u dambeeyey way yarayd isdhexgalka labada dhinac ee xaggaa guurku waa yaraa. Markii isdhexgalka dhabtahay jiray ee guurku jiray ama dhacdooyinkii dhacaa markay dhacaan gabdhaha la isdhaafsan jiray, nabad bay ahayd gabadha marka la wareejiyey xagga loo wareejiyey.
Halkan waxaan ka sheegaynaa oo xaqiiqa oo Ilaahay nagu og yahay, haddaanu nahay dadka nabadda u nugul oo gobolka Mudug oo haweenka iyo caruurta iyo dhallinyarada, ma oran karo dhallinyarada weli ma huba, waase ku faraxsanahay maanta. Waxa weeye ka shaqeeya gobolka Mudug, madaxweynayaashaan ku niri dhammaan inta maxay hayto ay qusayso oo magaciisi u ah baanu leenahay hadda iyo hadda cod dheer iyo cod dhowba ku leenahay. Gobolka Mudug 30 sano colaadiisu inay baahdo oo socoto weli oo sidii waraabihii dadku u kala boqo waa wax run ahaantii bini aadanimada ka baxsan oo aan sharaf noo ahayn oo karaamo noo ahayn.
Furtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo iyaguna go'aan ka soo saaray tabinta wararka ku salaysan arrimaha colaadaha ee magaalada Gaalkacyo. Caali Nurcayn, Goobjoog TV.
Iminkana barakacayaasha ku nool gobolka Sool ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyin la xiriira hoy la-aan, iyadoo gobolkaasi uu ka curtay xilli roobaadka dayrta. Waxay ay ku waramayaan barakacayaashaasi halkaasi ku nool inay sidoo kale aysan muuqan fulinta ballanqaad hore oo dadkaasi ula goleen maamulka deegaankaasi, kaasoo ku saabsanaa in gurmad la gaarsiin doono dadka barakacayaasha ay ku nool gobolkaasi.
Xilli roobaadkii guga ayaa ka curtay deegaano ku yaala gobolka Sool. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee degan deegaanka Adhi Caddeeye oo 32 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ka xigta magaalada Laascanood ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn sida loo maamulay qaybinta guryo la filayo in dibudejin loogu sameeyo dadka barakacayaasha ee degan duleedka Adhi Caddeeye. Dadkaasi ayaa ku eedeeyey maamulka gobolka iyo kan degmada Laascanood inay kala qaybiyeen dadka barakacayaasha ee deegaankaasi degan, ayna dadka qaarkii u ogolaadeen inay guryaha qaar loo dhiso, kuwa kalena sheegeen inaysan deegaanka deganayn. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa sheegay inay ka cabanayaan arrintani.
Waa qaxoontiga ku sugan Adha Caddeeye. Haddaanu nahay mas-uuliyiinta joogta goobta Adha Caddeeye, waxaa degan halkan 1500 oo qoys oo qaxoontiya, hay-ad sida 80 qoys oo guriyeyna. Meeshan afarta xere ee qaxoontiga ah, laba xere ahaan baa adugu wax loo qoondeeyey, labadii xere ee kalena waad arkaysaan kacdoonka halkaa ka kacay. Labadaa xeree kale ee qaxoontiga ah waxay ka kaceen hay-addaa 80ka qoys ee guriyeynta ee dabudejinta. Cadaalad uma dhicin. Mar haddayna cadaalad u dhicin, yaa dadka maatadaa dee laysku dirine hana laga joojiyo. Shalay waxaa yimi maayirka gobolka Sool Ina Taarwale oo hogaaminaya qayb ka mida maamulka gobolka Sool wuxuu sameeyey odayaal magaalada ah iyo hay-addii buu kula shiray. Wuxuu yidhi qaxoontigan laba xaafadood baa loo wadaa, ka mida afarta xaafadood ee qaxoontigu u kala fadhiyo, laba ka midaa la siinayaa 80-ka qoys, inta kale waa marti. Waxaa weeyaan halkaas waa foolxumo weyn. Dadku waa isku mid, waa dad isku ehela, waa dad isku qaryaha. In yaroo gobolka ee ka tirsan Ceerigaabo mooyaane, dadka kale waa dad u dhashay deegaanka. In macnaha dadka la kala kiciyo.
Waxaanu ka hadlaynaa goobahan qaxoontiyadan isku dhafan ee isku jira, afarta goobood ka kala yimid, Ceelmidgaan, Sii Xawle iyo Kalbardaaley iyo Dhiiri goobo, afartaa goobood iskaga yimid. Qaxoontiyadan waxay ka cabanayaan dhibaato aad u fara badan. Dhibaatooyinka ay ka cabanayaan waxaa ugu fara badan hooy la'aan, haddee biyo la'aan, baahida oo aad iyo aad ugu socota oo ugu fara badan, aad iyo aad dhaqaala la'aan. Waxaan u aragnaa hay'adaha noo imanaya inaan hay'aduhuna intaa ay imanayaan, hay'adahana intaa hay'adaha noo yimaado goobaha aan goobaha la keenahayn ee magaalada la keenayo. Haddii magaalada la keenana aan qaxoontiyada si cadaalada aan qaxoontiyada waxba loo wada siinahayn, oo hay'adaha sidaa iyo darteed inta qoys ay u timaado qoyskaasu hay'adaha mushkiladaynayo, hay'adaha naga xumaynayo, hay'adaha naga celinayo, oo la odhanayo mar walba hay'aduhu waxaanu doonaynaa in laba meelood loo kala qaybiyo, dadkuna afar fadhi yahay, oo sidaa iyo darteed dadkii afarta goobood ha laleeyahay laba goobood waxa loogu qaybiyo. Dee laba gooboodna ma qaadanayso, afar goobood isma xambaaran karaan, laba meelood iskuma xambaaran karaan. Marka waxaanu ka cabanaynaa, aad iyo aad uga cabanaynaa, inaanu dhib weyn meesha ku qabno, baahi weyn aanu ku qabno, af goobaha iyagiina laga keenayna inna laga cesho, maamulka gobolkuna uu dhibaatada intaa leegu nagu.
Waa dad walaalaa, waa dad isku hayba, waa dad ahliya, waa wiil iyo gabadh, wiil iyo abtigii, gabadh iyo wiilkeed. Marka dadka xumaanta nagaga dhex shaqaynaya, meel kasta ha ahaado ama maamul ha ahaado ama meel kasta ka soo jeedeen, ha naga joogsadeen, ha naga daayeen. Qodobada xunxun ay noo xidhayaan hay-adaha noogu beerayn ha naga joojiyeen. Qolana xoola ma leh, qolo waliba waa caydh, qolo waliba waa qaxoonti, qolana Ilaahay baa bil hay-adaha unbaa meesha loo fadhiya. Iyagaana hay-aduhuna keenay dhulka, iyagaana dejiyey. Yaa dee dadka walaalaha ah ee afarta degmaha ee aanu ku fadhino Ari Caddeeya si waxa noo wada siiyeen ama hanaga daaseen.
Afartaa xero ee barakacayaasha waa isku mid. Hadday isku mid yihiinna, wixii u soo baxa, ama dawlad ha noqoto ama meel kale ha noqotee, wixii ka leexinaya wax raalli kama yihiin. Midda kale, waxaannu ka hadlaynaa nimankaa halkaa magaaladaa deggan. Anigu waxba kala qaadi maayee, shalay halkaa wax ka akhriyey saani waxoodii maaha. Dadweynaha iyo dawladaha iyo wixii wax keenaya dadkaa caawinaya, waxaannu u sheegaynaa dadkaas inay duran yihiin, halkaa wixii u soo baxayna dulmi ay ka galeen, siday ay ahaydna inaanay waxba u qaybin. Intaa hoose waa qodob.
Iminkana warbixin ku saabsan waxaa sii dabargo-aya wax soo saarka dalka, iyadoo alaabaha dibadda laga keeno ee dalka dibaddiisa lagu soo farsameeyana ay hoos u dhigayaan niyadda dad badan oo farsamayn lahaa ama ka shaqaysan lahaa dadka agabyadii dalka uu soo saari jiray. Axmed Ul Xuseen ayaa warbixintan ku eegaya.
Agabyo badan oo dalka laga soo saari jiray ayaa noqday kuwo meesha ka baxay, halka kuwo kalena ay yihiin iminka gabaabsi. Waxaa ka mid ah maacuunta guryaha oo si tartiib tartiiba usii yaraanaya. Waxaa bedelaya alaabta laga keeno dalka dibaddiisa oo carwooyinka iyo suuqyada kale ee lagu iibiyey maacuunta iminka isku garbinaya. Tani waxa ay keentay in niyadda ay ka jabaan dadkii ku shaqaysan jiray in gacmahooda ay ku sameeyaan maacuunta sida gambarada, jiimbaarada iyo agabyada kale ee la qoro, la tolo ama la tumo, kuwaas oo Soomaalidu sanado badan ku tiirsaneed. Wiilkan dhallinyarada ah waxaan kula kulmay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu ii sheegay in wax soo saarkoodii ay daciifiyeen kuraasta noocyada badan leh ee laga keeno dalka dibaddiisa xilli uu ku jiray howlo shaqo.
Gambaraa rabaa maysiibisid? Laba gambaraa rabaa.
$10 baan ku dhahay labada gambarood.
Badno waxa iga dhin.
Wax laga dhimo maba lahan, $10 wax ka hoose maba jiro. Waxaa yidhi farsamooyin oo magaciisii oo Jabaan ha soo galo, sida caagada iyo waxaas ha soo galo lagu fadhiisanayo, waxyoogaasaa yidhi.
Durbaankan aad ujeedaan waxaa la sameeyey daqiiqado kahor, waxaana sameeyey wiilkan da'da yar ee Cali Fashion oo degmadan Afgooye caanka ah.
Waxa uu soo sameeyaa wax soo saarka dalka sida kuraasta, dubaanada, jimbaarta iyo waxyaabaha kale ee aadka muhiimka u ah.
Waxaa hubaala ku tiirsanaanta badeecada laga keeno dalalka shisheeye inay jilbaha dhulka u dhigi doonto wax soo saarka gudaha oo markii horeba aan haysan cid taageerta, balse dad badan oo danyar iyo kuwa maal haysta isugu jira ayaa horey ugu tiirsanaan jiray. Laakiin hadda qaar badan oo dadka ka mid ah waxay u dallaceen inay ka faanaan isticmaalka wax soo saarka dalkeenna.
Marka waxaan noo dhiman hadda oo aan sugayno bacdaanoo nagala istaajiyo oo aan dambiilihii hirgelinno oo aan salligaan laga keenayo Sacuudigoo dhulka inaad fadhido iyo inaad dhul jiiftaba la kala kasaynin, inaan ka xorowno oo jiinaaska iyo waxaan soo sameeyaan indhayarta oo aan cawdeenni dhogorta hoos ku leed ku fadhiisanno oo jiif ka dhiganno oo salliyaashii salaadda waa kuwaa iyagana halkaasay yaallaan. Maamo waa tiro badan yihiin in lagu dukado. Haddaad jiiftana inaad sariir jiifto inaad dhul jiifto ma kala taqaanid, waa dhaqankeennii hore waaye.
Culays ka haysta warshadleyda Soomaaliyeed ee gacmahooda wax ku soo saara dhammaantood kama niyad jabin qulqulka badeecada Imaaraadka ee Shiinaha ka imaanaysa ee dalka la keeno, waxayna qaarkood u arkaan fursad weli ay kasii shaqaysan karaan.
Wejiyo badan Soomaalidu waa iska noocyo badan tahay, marba nooc. Ninku yidhaahdo war xariga binjiga dharka ku waranayna iyo qori baan lacag ka bixiyaya. Qofku yidhaahdo wallaahi farsamaad noo keentay, maasha Allah, waa isku wada jiraan. Waxayguna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu irsaaqaayo, looma waayo waddo.
Waxaan soo galay mid ka mid ah carwooyinka dalka, kuwaas oo ay aada u camireen qalab badan oo laga keenay waddanka banaankiisa, looguna talagalay in guryaha lagu qurxiyo xilliyada aroosyada iyo xilliyada kale ee muhiimka u ah in la isticmaalo agab halkan yaalla sida leerarkan. Waxaana ka muuqda mid kasta oo ka mid ah in qaarkood lagu soo farsameeyey laga keenay dalka Shiinaha, qaarkood dalka Malaysia, qaarkood Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo ay aada ugu yar tahay wax soo saarka dalka. Balse tani waxa ay muujin kartaa sida xawaaraha leh ee iminka ay waddankeenna saameynta ugu leeyihiin badeecada dibadda laga keeno, taas oo dalabkooduna uu aada ugu badan yahay dadka iska leh carwooyinka noocan oo kale ah sida midda hadda aan ku jiro oo kale.
Wallaahi niyow, dadkii waxay aaminsan yihiin dibadda. Laga yaabo shaygan dibadda laga keenay iyo midkan dalka lagu sameeyey inuu kan dalka tayo badan yahay, balse ma aaminsano.
Haddii aysan helin taageero iyo niyad dhis oo aan loo tartamin sidii lagu dhiirigelin lahaa sancayaqaanka Soomaaliyeed ee iminka sii baaba'aya, waxaan ku xirnaan doonaa badeeco shisheeye oo niyadda kasii jebin doonta hal abuurkeenna.
Inkastoo badeecada dalkeenna ay hareynayaan kuwa bannaanka laga keeno oo meel kasta ka muuqda, haddana weli dalkeennu wuxuu muujinayaa in wax soo saar uu leeyahay haba yaraadee. Waxaana ka mid wax soo saarka fadhiga iminka aan ku fadhiyo oo ah mid waddanka gudihiisa lagu sameeyey. Axmedulla Xuseen, Goobjoog TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, warka Goobjoog TV ayaa daawanaysaan oo si toos idinkaga imaanaya Goobjoog TV. Iminkana Midowda Yurub ayaa sheegay inay taageerayaan heshiiskii nuclearka ee Iiraan. Haweeneyda u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ee lagu magacaabo Federica Mogherini ayaa waxay sheegtay in ay filayso inay taageerto waa taageero xoogan ay ka heli doonto wasiirada Midowda Yurub si loo difaaco heshiiskii nuclearka ee lala saxiixday Iiraan. Mogherini oo saxafiyiinta la hadashay ka hor kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub waxa ay ku yeelan doonaan oo ay ku yeelan doonaan magaalada Luxembourg ayaa waxay sheegtay in heshiiskan uu muhiim u yahay amniga Yurub, ayna filayso inay taageero xoogan ay wasiirada arrimaha dibadda si loo muujiyo midnimada loo fulinayo heshiiskaasi. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegay go-aanka madaxweyne Trump uu ku diiday heshiiskii nuclearka Iiraan uusan la jaan qaadi karin waxay aaminsan yihiin beesha caalamka, uuna rajeynayo in Koongareska Mareykanka uusan halis gelin heshiiskaasi. Iminkana Filibiin ayaa waxay sheegtay in laba hogaamiye oo ka tirsan ururkaasi IS ay dishay. Dowladda Filibiin ayaa maanta oo Isniina waxay shaacisay in la dilay labadii hogaamiye ee ugu sarreysay ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka ee qabsaday magaalada Marawi ee koonfurta dalkaasi. Howlgalkan ayaa la sheegay in lagu dilay amiirkii kooxda Dowladda Islaamka ee halkaasi ku sugnaa. Wasiirka difaaca ee Filibiin oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dilkan raggan uu u xaqiijiyay dadkii ugu horreeyey ee la haystayaasha ahaa ee laga soo badbaadiyey magaalada Marawi. Kooxdan ayaa la wareegtay gacan ku-haynta magaaladaasi ee koonfurta Filibiin bishii May ee sanadkan, iyadoo ciidamada dowladdana lagu dhaliilay inay muddo dheer ay ku qaadatay in kooxdaasi ay ka saaraan magaaladaasi. Ugu dambeynna Maraykanka ayaa waxa uu sheegay oo ugu baaqay madaxda Ciraaq iyo sidoo kale Kurdistan inay wada hadlaan.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka ayaa ku boorisay madaxda waa dowladda Iiraan iyo sidoo kale hogaamiyaasha gobolka Kurdistan in ay ka fogaadaan wax walba oo amni darre horseedi kara, iyadoona ugu baaqay in khilaafkooda ay ku xaliyaan wadahadal sida uu qabo dastuurka dalkaasi Ciraaq. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay sidoo kale ay xaqiijisay inay taageersan tahay Ciraaq oo ah mid wadahadal wadahadalkana uu yahay wadada keliya ee looga hortegi karo qalalaasa siyaasadeed. Wasaaraddu waxay dhanka kale ay sheegtay inay kasoo horjeedo falalka lagu xaqiijinayo ama lagu wiiqayo xasiloonida, taasoo meesha ka saareysa la dagaalanka ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka. Bayaan waa baaqan ayaa kusoo beegmaya xilli saqdii dhexe ee xalay uu guutooyin ka tirsan ciidamada Ciraaq ay u ruqaansadeen dhanka waa xarunta gobolkaasi ee Kirkuk lagu magacaabo oo hodan ku ah ceelasha shidaalka. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii Goobjoog TV aad ka daawanayseen oo si toosa idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Axmed ah ayaa idinla socodsiinaya warkan. Warka xigeenteena dib ugu kulmi doono daawadayaal, nabadgelyo.